Waayuhu uu yidhi muusan wax kala suubin, gaarigii la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ka garsooraysa xifirtanka saaxiibada ee derbiyada jabsaday, xaajana murugta oo sheekada ilaa ay dil gaartay. Dable Maxamed Cabdixakiin Maxamed Geney waxaa gacantiisa ku baxay saaxiibkiis ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir oo ay shaqa wadaag ahaayeen, waxaana ay ka wada tirsanaayeen guutada 23aad ee Gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxuum Cabdulaahi ayaa 24kii bishii toddobaad ee sanadkan u geeriyooday dhaawac xabad madaxa kaga dhacday oo loo geystay 20kii bishii toddobaad ee isla sanadkan. 5tii bishii Agoosto ee sanadkan, eedeysane Maxamed Cabdixakiin ayaa maxkamadda darajada koowaad ku riday xukun dil toogasho ah, haddase waa racfaan. Marka halkaasi ay joogtana aan idiin kala baxo abuukaata Xalane iyo dooddiisa ku aadan sababaha racfaanka.
Qaadashada racfaankeenna aan rabno inaan maxkamadda ugu muujino. Maxkamaddu marka waxay isticmaashay 122 ay isticmaashay xeerka habka ciqaabta maxkamadda darajada koowaad oo ah in lagu helay qofkii faldembiyeedkii, laakiin annagu waxaan saldhig uga dhignay doodeenna ama racfaankeenna qodobka 124 oo uu tilmaamayo eedda iyo xukunka inay iswaafaqsan yihiin. Marka sidaasi darteed isma waafaqsana, taasina waxay keenaysaa in laga qaato racfaan, in loo soo qaato maxkamadda sare. Waxaanu joognaa halkii lagu sixi lahaa ama cabashada oo soo sheeganayo ama uu qaadanayo qofka eedaysanaha ah. Marka maxkamadda waxaan uga mahad celinaa fursadda ay noo siisay inay naga dhegaysato asbaabteenna racfaanka.
Intaasi kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa go'aamiyey gudagalka kiiskan.
Asbaabihii ay soo qaateen ay noo sharxeen abukaatayaasha oo biilka soo qaateen oo noo sheegeen. Sidaas darteed waxaan rabnaa matan kiiska caadi inaan u galno tiisa aan bidaaya ka soo bilaawno. Abiilkiina waa laydinka aqbalay, maxkamaddii caadi aan dhegeysanayna.
Doodda fadhigan oo inta badan ahayd kala aragti duwanaanshaha sababaha dhimashada ayaa aad loogu dheeraaday ka doodisteeda. Baraha kiiska ayaase macluumaad dheeraada ka bixiyey falkan, waxaana uu soo bandhigay sida dilkan uu yahay mid kas ah.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacaa taariikh markii ahayd 20kii bishii toddobaad 2023 ayaa waxaa ka dhacay dil degmada Dayniile, gaar ahaan aargada Dayniile meel xero ku yaallo CC-da. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaasi wuxuu dil bareera u geystay ex marxuum dable xoogga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Eedeysanuhu wuxuu gaari ka ahaa gaari cadibila ah uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu asagoo ku qornaa, kaasi oo sababay in gacanka hadal ka bilowdo marxuumka iyo eedeysanuhu. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha iyo marxuumka waxaa ka hor dhacay gacanka hadal, waa la isfeeray, gacanaha la isku qaaday, waxaa laga xoog batay eedeysanaha, eedeysane dable xooga Maxamed Cabdixakiim Maxamed. Kabacdi waa la kala qabtay, waxaa kala qabteen markhaatiyaashii iyo askar kale goobjoog ahaayeen. Kadib eedeysane waxaa loo sheegay in ragga isdagaalaan lagana heshiiyo. Kabacdi Allah u naxariiste marxuum ex dable xooga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir wuxuu fadhiistay geed hoostiisa oo ku yaalo qasbadda biyaha ama tubada biyaha laga cabo. Waxaa loo sheegay in ragga isdagaalaan ee kala heshiiyaan ee meesha ku dhamaatay garta. Marxuumku iska fadhiistay, biyuhu iska cabay, qoriisa u saarnaa. Kadib waxaa soo booday eedeysane dable xooga Maxamed Cabdixakiim Maxamed Ganey. Wuxuu aaday dhankan gaarigii Cabdibilaaha, wuxuu la soo booday oo shirkaas ka furay qori AK-47 ah. Kadib wuxuu raacsaday xabaddii, toos wuxuu ugu dhuftay xabaddii wejiga marxuum ex dable xooga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Dhaawaxaan ayaa waxaa loogu qaaday isla 20kii bishii toddobaad 2023 goobtuu ka dhacay falka. Waxaa la geeyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas uu ku jiray muddo 4 maalmood ah ayuu wax u geeriyooday dhaawacii soo gaaray taariikhdu markii ahayd 24kii bishii toddobaad 2023.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay markhaatiyaal ciidamada ah dhacdadanna goobjoog ka ahaa.
Kooti waa isfeereen horta. Kooti feerka hortiis horta baawura la isku dagaalay Abdibila marxuumka oo la dilay baabuurka korkiis oo tariiska hore video iyo waxaas ku duubanaya asigoo dhalinyaro kale. Anin geed hoostiis oo baabuurka gadaashiis meeshaa fadhiyay. Marka ninkan daraawalka oo ganay waa soo gaarigu adigu isagoo gudaha ku jiro soo baxay, gaariga video ma ku duubi karta waay. Ninka oo marxuumka la dhahay, war ani keligay ma ahan, gaariga video ma ku duubi karta ma ahan, gaariga dowladda leh ee dhaaf.
Adiga waxay bubuugaan horta hooy oshii meesha ka bilaawata waa las fiiri.
Ninkan wuu soo baxay, anigoo tubada ku weyse qaadanayo ii yimid, lugta dambe weliba maraayo weyseqaadka ii dhameeyo. Waxaan dhahay, "Giniyo saxaawo, muwaadinkan waa isqabateen, waa nin walaalkaa caafi ka dhig, rag waa isqabtaa, waana la kala tagaayo." Waayuu uu yidhi muusan wax kala suubin, gaarigii la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamma Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay ayido go'aanka darajada koowaad, islamarkaana si deg deg ah u fuliso.
Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye, garsoorayaal, si bareer ah oo ulakac ah oo naxariis aysan ku jirin ayuu wuxuu nafta u dhaafsiiyey marxuum Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Ninkaas askari qaran ayuu waaye, qarankiisa u shaqaynayey, wuxuu ahaa shaqo qaranuu ku jiray. Cid uu dembi ka galay ama dacwo u qabtay ama uu dhibaato u geystana ma aysan jirin. Asagoo weli qora ka wata, dhabta u saaran tahay, isna difaaci karo, wuxuu door biday inuu sharciga ilaaliyo. Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedaysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo loo yaqaano Geney, maxkamadda sharafta le mar haddii aan maraggii u soo bandhignay, maxkamaddana ka hor caddeen, mar haddii uu asaga uu qiraal yahay, mar haddii uu baaru uu soo baaray, dhammaantood oo isku wada raacsan yihiin in dilkaas uu ahaa dil bareera. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay in lagu xukumo eedeysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waxaana ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xukunkaas dilka toogashada ah lagu fuliyo eedeysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo loo yaqaano Geney. Sidoo kalena maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay ayiddo xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadduna mahadsanta.
Qareennada eedeysanaha ayaa ku dooday inuu dilkan kasdhaaf ahaa, waxaana maxkamaddu ay ka codsadeen inay laasho xukunkii hore.
Kiiska marka intaan la eg oo baaristiisu saas daciifka u tahay, nebigeennuna uu leeyahay idra'u lxuduuda bishubhaati, waxaa meeshaas ka muuqda, mudane guddoomiye, shubhaad fara badan oo aan lagu dhisi karin dil toogashaa. Shubhaadkaas marka faraha badan leh, mar haddii ay Ilaahay fududeeyo heshiis u dhacay, waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya oo ku soo gebagabeynaya kiiska lamber 1, marxuumkii ehelkiisii way joogaan, cafisaa dhex maray, heshiisaa dhex maray, meel fiicanna u maraayo, jaranjaraadkii uu soo marana dabcan maxkamaddu ay weydiin kartaa. Waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya marka kow eedeysanaha in loo tixgeliyo heshiiskaas, maadaama aa caddayn toos ah oo 100% u cad aysan meeshan ka jirin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mar haddii diyada Ilaahay uu saaray caaqilada oo diyatu cala alcaaqila ay tahay, shibhu camdina ay tahay, maadaama qoriguna wax dilo, aaladdu wax disho ay tahay, in loo tixgeliyo 445 oo ah kasdhaaf oo shibhu camdi ah. Maxkamaddana waa uga mahad celinaa wakhtiga ay gelisay.
Fadhigan oo ay xaadir ahaayeen saraakiisha iyo askartii shaqa wadaagga ay ahaayeen saaxiibada maanta loo kala cadaalad falayo ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Kiiska Maxamed Cabdixakiim Maxamed garmaqalkiisa halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wabilahi towfiiq.